Two, three.
Munaasabad aad u ballaaran oo lagu xarig jaraya maqaayadda cusub ee Ajmal Restaurant oo laga furay gudaha moolka weyn ee BBS Mall ayaa lagu qabtay gudaha moolka. Munaasabadda xarig jarka maqaayadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya oo ugu horreeyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka Gaarisa Township Maajar Deeqow, xildhibaanka Koonfurta Wajeer Maxamed Cadow, xildhibaanka deegaanka Balabala Cabdi Cumar Shuuriye, Wajeer Deputy Governor Axmed Maxamed Caato, CEO-ga moolka weyn ee BBS Mall Muniir, ganacsato, odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween, siyaasiyiin iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Maqaayadda Ajmal Restaurant oo ah maqaayad si casri ah loo qalabeeyey ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshooyinka kala duwan ee ku nool magaalada Nairobi ugu baaqaysaa inay ka heli karaan cunto si casri ah loo sameeyey, hool weyn oo lagu talagalay in lagu qabto shirarka waaweyn iyo aroosyada, halkaas oo ay kugu soo dhoweyn doonaan maamul iyo shaqaale loo carbiye la tacaamulidda macaamiishooda. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii ka soo qayb gala xarig jarka maqaayadan ayaa si isku mid a ugu mahad celiyey ganacsatadii Soomaaliyeed ee hirgeliya ganacsigan.
Waxaanan jeclahay hotel restaurantkan iyo kuwa kalete iyo ganacsiga kaleed ku jirtaan inuu sii xoogaysto oo aad ku guulaysataan oo kuwo kaloo fara badanna aad ka furtaan xaafaddan iyo magaalada. Qiimaha magaalada tan Islii qiimaheeda wuxuu ku fadhiyaa dadka ganacsatada ah, dadka ganacsatada oo ku kalsoon oo gartay inay dhaqaalahooda gashadaan, ayagoo aaminsan in Islii ay tahay meel fiican oo la maalgashado. Marka waan idinku tahniyadaynaya, waan idinkugu mahadnaqaya inaad sidaasi u fikirteen.
Midda u hore, waxaan u hambalyaynayaa walaalaheen maanta meeshan xafladda noogu casumeen, lunchkan oo maalgeliyeen restaurant kaneto. Annagana waan nigu hambalyaynaynaa inta mushtarka ee Soomaalida ee waddankan maalgelinayso, maxaa yeelay wejigeenna weji kalaa soo bixiseen oo Soomaaliyeed ah. Ruux aan ka raaligelinaynana ma jirto. Haddaan nahay ummad Soomaali, garab baan niinahay annagana madaxdiinna haddaan nahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato furitaanka rasmiga ah ee makhaayaddan aad arkaysaan in si wanaagsan loo agaasimay, laga soo shaqeeyey, hanti la geliyey, maantana ay ugu horreysa. Ilaahay ha barakeeyo, ganacsigeedana ha ka dhigo mid mataqaanaa insha Allah lagu aflaxo. Dhammaan waan isnaqaanaa qolooyinka maalgashtay, waa dad aada u dadaal badan. Maxamed Gacamey London baan xasuustaa, makhaayadii Waamo, halkaasaan usoo doonan jirnay cuntadiisa. Marka haddii ay tii la mid noqoto, waxaan aaminsanahay inay macaamiil badan heli doonto, insha Allahu tacaala.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mheshimiwa Yusuf, thank you for the invite. Ragga meeshan maalgashaday baan rabaa inaan u mahad celinno oona aan u hambalyeyno. Marka insha Allah ganacsigooda Ilaahay ha u barakeeyo, intaasun baan leenahay.
Waxaa mahad leh Ilaahaygii mataqaanaa ee ganacsatadan waafajiyey maalgashigan maanta. Allah ha u barakeeyo baan leenahay. Ganacsigu uu barakaysan yahay, ducay naga mudan yihiin maanta maadaama qado bilaashna siinayaan, ducana ugu darna insha Allah.
La furo makhaayad caalami ah oo see aragtiin quruxda loo dhisay. Ani oo ku hadlaya magaca maamulka BBS, waxaan aad ugu faraxsanahay in maalgashiga intaa la eg ay sameeyeen nimanka hantiilayaasha ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaad ka soo jawaabteen oo imaadeen waqtigiina qaaliga usoo horteen inaad imaadiin moolka iyo makhaayaddanba.
Ugu dambeyn, Maxamed Raabi Guhaad, Maxamed Gacamey iyo Cabdirasaaq Jaamac oo ku hadlaya afka milkiilayaasha maqaayadda Ajmal Restaurant ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay inay ugu adeegi doonaan si hufan.
Dhammaan waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay furitaankii makhaayadda Ajmal Restaurant oo ku taalla Islii, mallka weyne BBS, dabaqa labaad. Waa makhaayad cusub oo maanta xaraggeeda la jarayo. Anigoo ku hadlaya magaca dadka ownerada, waxaan ku soo dhowaynayaa dadka imaaday, dumar iyo rag iyo siyaasiyiin iyo madaxba. Ku soo dhowaada leena makhaayadda.
Restaurant laga furay maanta BBS Mall. Meeshan maanta waxaan ku casuunnay dad fara badan oo dhowr boqol dhan iyo madaxdii MP-yada Soomaalida qaarkood. Aad baa muxuu ahaa ay uga hadleen muxuu ahaa isku xirka iyo sida Soomaalida ay horumar u samayn lahayd.
Mallkan wuxuu ku yaallaa BBS Mall ayuu ku dhex yaallaa. Waa dhul weyn oo u baahan oo qaban kara aroosyada iyo meherka iyo makhaayad weyn oo lagu casuumi karo hal mar dhowr boqol oo qof. Marka waa maantaan naloo furay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in dad badan oo maanta martiqaadka ka qayb galay ay ku qanceen raashinkii meesha ay laga cunay.
Oo ku taala Islii, especially BBS Mall, ahna mallka ugu weyn ee Eastern Africa and Central baan dhaho. Soo maqaaxidan waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waxay leedahay hool aroos, waxay leedahay private room, waxay leedahay board room, waxay leedahay hool aroos oo laba qaybood ah, qayb loogu talagalay in xalfadaha meherka uu ka dhaco, qayb aroosyada waaweyn ay ka dhacaan. Waa maqaaxida ugu weyn mallkan.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.